Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga RTN oo toddobaad kasta aad ka daawataan. Barnaamijka arrimaha bulshada alaaba martida markaas leenahay bulshada waxqabad ayay kusoo kordhisaa ama bulshada markaas magac ayay ku leeyihiin ayaanu kusoo casuunaa barnaamijka arrimaha bulshada. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Sidoo kale waxaa marti ah gabadh dabcan aada u daayar oo productyo badan soo saarta, magaceedana lagu magacaabo Umo Cabdisalaam. Kusoo dhawow barnaamijka arrimaha bulshada.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan dhowahay, شكرا.
Aada baad u mahadsan tahay Umo Cabdisalaam iyo sida quruxda badan aad barnaamijka aad nagala qeyb qaadanaysa iyo naga ajiibtay weliba inaan kugu soo marti qaadno. Dabcan waxaa tahay dadka aadka u tirada yar ee bulshada wax kusoo kordhiya. Intaanan barnaamijka ama su-aalaha ama inta badan aan u gudagelin, bal Umo Cabdisalaam yee tahay? Isbar dadkaba bulshada inaad isbartido, taarikh nololeedkaaga iyo weliba waxbarashadaadii aada u kormarba.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Taarikh nololeedkayga haddii aan ka bilaabo, waad ii jeedaan, Umu Cabdisalaam baa lay dhahaa. Xaas ayaan ahay, laba caruur ayaan leeyahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku noolahay Kenya, khaasatan Nairobi, xaafadda Islii. Waxbarashadeydii ilaa primary, secondary, jaamacadda inta ayaan ku dhamay, alxamdulilah. Waxyaalahaan bartay waxaa kamid ah business administration, accounting and finance, arrimaha bulshada sida social development, family conflict management, computerized accounting. Diinta alxamdulilah meel fiican Ilaah waa iga gaarsiiyey. Taasna waxaa ugu mahad celinaya waalidiinteyda oo dad culimo ah iguna soo barbaariyey. Madaawaadka iyo dhir kaloo fara badanna ilaa muddo hadda sanadkii 10aad baa ii socda. Anoo yar markaan secondary dhameeyeyba waan bilaabay hawsha, alxamdulilah.
Waa hagaag. Dabcan dee taariikhda nololeedkaada adoo weliba usoo koobtay dadka dadweynaha inay ka bogteen ayaan rajeynayaa. Maanta waxa ugu badan aan ka hadlayno waa productigan aad soo saartay, weliba saliid ah. Saliidan bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo, saliidan maxay tahay? Bal dadka waxyar u faahfaahay, maxaase kugu dhaliyay saliidda inaad samaysay, productigan aad soo saarteen?
Alxamdulilah, saliidan waxay yani waxay taraysaa ama waxay tahay, haddii aan gudagalo, saliidan horta waxyaalo badan oon lasoo koobi karin ayay daawo u tahay. Haba ugu horeyso timaha. Timaha markaan leeyahay, rag iyo dumarba way ka siman yihiin.
Aada weyn.
Waxaa kale ay tinta ay saliidan ay daawo u tahay timaha daadanaya, timaha jajabaya, timaha isku dhegdhegayo oo markii la shalayo qofkii uuna shalayn karin, timaha soo bixi waayey, madax xanuunka, caajiska iyo waxyaalo badan oo runtii meeshan aan kusoo koobi karin ayay daawo u tahay.
Ayay daawo u tahay. Sidoo kale saliidan dabcan waxay si qaasa usii tahay bidaarta iyo weliba raggana ay isticmaali karaan. Saliidan maxaad markii aad sameyneysay ama hal abuurkeeda aad keenaysay, maxaad ma dad badan oo timuhu ka daadanayeen baad aragtay, mise inta badan raggana hadda timaha soo beeranaya ee dhakhaatiirta waaweyn aadaya baa kugu dhaliyay?
Horta su-aal fiican, aad baa umahadsan tahay. Lama dhihi karo uun saliidan bidaar waaye ama bidaartii daaweyneysaa, balse waxay ka hortegeysaa wixii madaxa dhibaato gaadhaya oo dhanba, ha noqoto tinta agoolka ku dhashay ama dandruff wax loo yaqaano, ama Soomaalida luqadooda way kala yara duwantahay, ama toxobta waxa loo yaqaano.
Si fiican. Ama agoolka sida.
Ama agoolka.
Aada weyn.
Igumana dhalinin dabcan rag un hadda Turki aadayo bidaarta soo sameysanaya ama dumar ay tintii ka haaday, balse waxyaalo badan oo kala duwan baan sameynayay. Marka waxyaalihii testingkiisaan u waday, tijaabadii, tan ayaa waxay soo baxday midii markaas aan isdhihi karo nafteedana way anfacday, ummadana way anfacday. Waxaana igu dhaliyey anaa u baahday, nafsadeeda u baahatay. Nafsadeedii markaan u sameeyo oon arkay aniga muhiimaddii aan ka rabay inay iga daaweysay, waxaa ku xigtay marka inaan dadka usoo bandhigo.
Inaad dadka usoo bandhigteed. Waa hagaag. Saliidan markaad samaysay adiga naf ahaantaadaad iskaga bilowday, markii adiga ay ku hirgasho, ku shaqaysay, ayaad bulshada usoo dhigtay.
Nacam.
Sida adiga ay kugu shaqaysay, ma jiraan dad ay ugu shaqaysay oo iyagana sidii aad islahayd waad ka rabtay oo adiga way kugu shaqaysay inay dadkaas ugu shaqaysay?
Okay, dabcan sax waa way jirtaa. Ani markay ii shaqaysay keligii ma marsanin, oo markaan samaystay dadkii ila joogay waad og tahay, dad badan, dumar badan baa la isla joogaa, waa la wada marsaday.
Family aada weyn.
Dadkii markaa intii aniga aan ka rabay ka badan ayay ka dheefeen.
Aada weyn.
Markii ay ka dheefeen, dadkii kale oo markaas beec ahaan ay u gaadhay, dabcan siduu Ilaahay la ogyahay baana ka codsaday inay igaga soo jawaabaan. Duco iyo waxaan ka helay uun dhiirigelin horey inaan usii socdo, baahina loo qabo dabcan.
Si fiican. Waxaa jirto saliidda markii aad soo saaraysay timahaad usoo saartay waqtigaas, dabcan sidoo kale hadda ragga iyo dumarkale dabcan waa isticmaalaan sidaad iiga dhawaajisay. Saliidan marka hore ma dumarka keliyaad usoo saartay iyo tintaa googo-aysa, mise rag iyo dumarba waxay go-aankaaga waxay ahayd inay isticmaalaan?
Go-aankayga waxay ahayd rag iyo dumarba inay isticmaalaan, sababtoo ah inta badan dumarku naftoodan bay ka warhayaan, waxay u malaynayaan dhibkeena iyaga bas inay haysato, raggana waxay u malaynayaan tinta iyaga bas inay ka daadanayso, laakiin waa wax guud oo common ka dhexeeya rag iyo dumarkaba xagga tinta. Marka uma sameynin dumarka bas inay anfacdo, rag iyo dumarba isku si inay u anfacdo ayaan ugu sameeyey.
Inay aada weyn. Ragga inta badan hadda waxaa bidaarta aada uga cabta inay ragga yihiin baa filayaan. In ragga bidaartaas aadka uga cabta wax faa'iido ama tintii dad ay usoo saarto bidaar lahaa oo islahayay dhahay Turkiga aad ama meel kale tinta kasoo beero ay uga baaqdeen?
Alxamdulilah, way jiraan dad iyagoo ka baqaya tintii durbaba de inay sii bidayso oo tintii ay usoo buuxsantay, iyo rag iyagana ku fikirayay bal maxaad ka samaysaan arrintan.
Samaysaa.
Markay marsadeenna unugyadii timihii xidhxidhmay u furfurmay. Dabcan xaad ayaa usoo baxday.
Si fiican.
Xaaddana waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inay ku xigto iyadoo adkaatay insha Allah.
Tintii oo dhammaystiran. Waa hagaag. Umo Cabdisalaam, waxaan ku weydiinayaa tinta bidaarta dabcan khibrad badan baad usoo sameysay, dee saliidan waa waxaad waqti badan ayaad daraasaad ku sameynaysay. Ragga iyo dumarka bidaarta miyay ka siman yihiin, mise dumarkana laftigooda way ku jiraan? Anigu inkastan weli arkin qof dumara bidaar leh.
Waa su-aal fiican. Dabcan ragga unbaa la yaqiinay inay bidaarta gasho, oo de wixii qofku markuu 60 sano gaadho wixii ka dambeeya inay ama halkan hore ay ka gasho ama gadaal inay ka gasho.
Aada weyn.
Cabasho dumar ma jirin, laakiin zamanadan dhexe cabasho dumar oo badan baa jirto. Isku sina ragga iyo dumarka bidaar uma gelayso. Dumarkoo kale waxay u badan yihiin dhinaca bidixda khaasatan aad ay uga bidaysaa. Marka dee awalba dumarka ragga way ka tin badnaayeen, wayna ka tima dhaadheeraayeen, dhaqse inay dareemi waayeen ayaa macquul ah, laakiin by the time ay dareemaan intan markay gasho waxaa kusoo xigta marka inay foodi soo aado, marka aad xaadxaad ay noqoto say u joogaan, marka ay weji weyn ay yeeshaan.
Aada weyn. Aada weyn. Aada weyn.
Marka rag iyo dumarba way ka siman tahay, laakiin dumarka waxaa noo qarinaya Ilaahay duuna xijaabay, alxamdulilah.
Way xijaabkaasama laga dareemaynba gabadh kastoo xijaabanta ina bidaar leedahay in kale cidaba ma garanayo.
Lama oga aad.
Aada weyn. Marka bidaarta ma noocyo kala duwan bay leedahay oo noocyo badan oo bay leedahay oo ragga iyo dumarka bay ugu dhacdo, saad ii sheegtay dhinacay kasoo gashaa. Noocyadeedaasi maxay ku kala duwan yihiin se?
Dabcan noocyo way leedahay. Noocyo waxaa jirta dad la dhihi karo dhaxal bay u heleen, oo markii cabaar joogaan dee qofkii uu weynaado, iyo qof maxaan ku dhahaayey siduu u joogay markuu da' gaadho ay gelayso, oo dee awalba Soomaali haddaan nahay la arki jiray.
Aada weyn. Aada weyn.
Bidaar waxaa jirta, bidaar lama dhahayo, laakiin waxaa la dhihi karaa waa nooc mina environmentiga ama nafaqa darro ama qof jirkiisa xanuun kusoo kordhay, taasoo ah inay tintiina dhaqsaba inay iska dhammaado, oo taasna lama dhihi karo waa bidaar, laakiin waxaa la dhihi karaa waa wax daawo u baahan, qofkii hadduu iska gaadhana alxamdulilah.
Ay bido ay dhammaato. Ay ka dhamaanayso. Waxaa kaloo jirto yacni waqtiyadii hore, maadaama waqtigii hore dee dadku ay Soomaaliya xataa inta badan ku sugnaayeen, ama waqtigii hore rag iyo dumar tinta lama daryeeli jirin.
Aad
Saliidahan hadda la kala doordooraya leeyahay tinta way hagaajinaya ama nafaqooyinka cidiba mayna isticmaali jirin.
si fiican.
Qof walba wuxuu soo gaaro markaas ayuu marin jiray.
Aada weyn.
Markaasna tin googo-aysa iyo qof ay bidaar gashay lama arki jirin.
Nacam.
Hadda waqti xaadirkan maxaa sababaad is leedahay?
Weliba waxaad kusii dartaa saabuuntii oo oomada waxay arkaan iskaga dhaqan jireen.
Aada weyn. Saabun weliba saliiddii cuntada lagu cuni jiray Soomaaliya ay ismarin qaarkood marin jireen.
Si fiican, si fiican, si fiican.
Oomadii waxaasaa lagu dhaqi jiray. Haddana jajab iyo waxba lagama caban jirin iyo tintii baa dhamaatay iyo bidaar baa ay gashay.
Ahaa.
Maxaa sababay waqti xaadirkan baad is leedahay?
Waqti xaadirkan haddii intuu Ilaahay iga waafajiyo iyo intiin baaritaan sameeyey iyo intii raggii ama dumarkii aan la sheekaystay feedbackan ka helay, haddii aan shicibka la qaybsado, waxaa keenaya awal waxaa la haystay Maxaan ku dhaha, environment wanaagsan, cunto tayo leh, caano tayo leh, dawo tayo leh.
Aada weyn. Baa la haysta, aada weyn.
Hadda markaad fiirisid, cuntadii tayo ma laha, dawadii tayo ma laha, environmentigii tayo ma laha. Raggii hore haddaanba kasoo qaadno, qofku markuu 20 jiro ama 25 sano, dee beerna wuu soo qodi jiray, geelna wuu ilaalin jiray.
Aada weyn.
Dhibaato badan oo ku keeni karta stress iyo frustration ma jirin.
Ma jirin.
Hadda raggii hore waalidkood bay ka dhexli jireen dhaxalkii oo gabadh doono iyo waad soo ma jirin.
Aad
Kana hadda markuu yaro kacawa, dee beriskii raadi.
Iyo berito noloshii.
Berindii noloshii aaway? Stresskaas badan ayaa keenaya. Waxaa keenaya cuntadan kala duwan oo junk food u badan yahay oo tayo lahayn. Jirkeenna wuxuu u baahan yahay nafaqo, sababtoo hadda qalbigeena Ilaahay soo noo sheegaya wuxuu ku nool yahay waxyiga wixii Ilaahay samada kasoo dejiyey oo rasuulka kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam aan qalbigii ku nooleynaynaa. Jirkeenana waxaan ku nooleynaynaa wixii Ilaahay nimco oo dhulka kasoo bixiyey. Nimcadii marka waxaan ka cunaa wax nafaqadiiba laga soo dhameeyey.
Laga soo dhamay, nafaqa leh.
Ayaan ka cunaynaa. Waxaa kuusii dheer marka timajarihii markii la aado, waxaa lagu xiiranayaa electricity wax loo isticmaalayo iyo xiiritaanka badanoo lagu celcelinayo, qofkii isagoon isdareemeynin ayaa xaadiiba hortaba dhammaanaysa.
Si fiican.
Tintiibay u gudbaysaa. Qofkii isagoon is ogeyn baa wuxuu is arkayaa goor ayba baashiiba ay ka biday.
Ay bahashiiba ka tagtay.
Dumarkii oo kale waxay marsanayaan jilciso ama color iska dheh, waxay ku qalajisanayaan markastoo ay maydhaanba kii lagu qalajinayo.
Aad u weyn.
Kureentadaas badanna waxay keenaysaa inay tintii tayadeedii ay dhimato, xididadii timaha soo saarayeenna ay nafaqa darro ay ku rido. Marka lama soo koobi karo inay yani qaabka hadda bidaartu ay dadka ugu soo degdegayso. Waa topic aada u weyn oo keligii in laga hadlo u baahan
Waqti badan. Dadkan waxaa jiraan dadka qaar, raggii waxay tegayaan meelaha rayska tinta lagu jarto, dumarkii sidoo kale ayagana waxay tegayaan saaluunkii tintii loo hagaajinaya. Marka marmarka qaar waxaa dhacda qofkii in yani shanlow qof kale ku shanlaystay ama tuwaal qof kale madaxa loogu qalajiyay. Dadka saameyn ma ku sameyn kartaa arrintaas oo kale?
Wallaahi waa su-aal aada iyo aada u fiican. Customerkaygana markay gataan saliidda isticmaalaan, waxay ka dheefeen iyo waxyaalo weli degdeg oo ina helin markay aan wareysto, waxyaalaha ciladaha meesha iiga soo baxda oon kala taliya kamid tahay.
Aada weyn.
Tusaale, shanlo iska dhaaf, saaluunba ha aadinba, guriga markaad joogtid waxaa lagaa rabaa keliga inaad shanladaada leedahay. Qof agool ama taxo waxa u taqaana le ayaa ku shalaystay.
Aada weyn.
Waqtiga ku xiga adeed ku shalaysatid, shanladaas way jiran tahay already, bacteriadii ayaa qaaday.
Adigii baa qaadanaysa.
Tawaalkan qofkan uu ku qalajistay adigaa lagugu qalajinaya, biyo kulul laguma maydhin ama lama kaaweedaynin, jermiskii ma dhimanin. Isla markadaaba timahaaga waxay adoo caafimaad qabaa tagtay, adoo taxobsida ayaa soo laabatay.
Oo Madaxii ku xanuunsan yahay.
Agoolka marka wuxuu keenayaa madaxii inuu ku cuncuno. Madaxaas cuncunkaas badan oo iscuncunaysa markaa dhididid, adiga dhanba inaad dareentid nooc mina xanaaq camal oo isdhahda xaggee layga haystaa. Marka dambena skinka markuu xoqmadii markuu ka bato, inay meesha boog noqoto, boogtiina marka inay keento tintii inay fuqfuqdo, xididadii yaryaraa oo timihii soo kobcinayay durba inuu gaadho agoolkii. Marka dhibaatada saaluunka lagala kulmo rag iyo dumarba lama soo koobi kara, laakiin wacyigelintii baa ku jiran meesha lama oga.
Aada weyn. Taas saasay tahay, dadku waxay uga badbaadi karaan dabcan. Qofkii maanta saaluun gabadha hadday u baahan tahay, gurigeeday ku samaysan kartaa intay qalabkii soo iibsato. Sidoo kale nimanka laftigooda way samaysan karaan. Saliidan haddaan usoo laabano, anagoo soo qabanayno dabcan saliidda, inaad dadka xoogaa u faahfaahisid ee waxyaalahaad ka samaysay iyo qaabka loo kala isticmaalayo. Dabcan saa hadda ka muuqata laba nooc weeyaan.
Nacam.
Marka waxaan rabaa bal inaad dadka aada u faahfaahisid saliidda intaa soo qabateen.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Saliidda horta waxay ka kooban tahay 250 milliliter ama rubuc waxaa loo yaqaano ay xabadii ka kooban tahay. Waxaa ku sooran dabcan dhirta kale in la garan waaya la macquula, laakiin shaygaas madow waa xabasood.
Xabada soode.
Xabasuudadaas midda marka xabasuudadan wadata waxay ka kooban tahay lama soo koobi karo oo de waa cilmi 10 sano aan soo diyaarinayay.
Aada weyn.
Haddii marka fawaa'ideeda aan sheego ama qaabka loo isticmaalayo, fawaa'ideeda horta tan waa dawadii cuslayd waaye, oo qofkii wixii ama cuncun ahaa ama caajis ahaa ama madax xanuun ahaa ama tintii soo bixi weysay ama tintii tayadii ka dhammaato khafiif ka noqotay, tii daaweyn lahayd waaye. Qofku wuxuu u marsanayaa marka isbuucii laba mar. Isbuucii laba mar hadduu ka badsado, 2 maalin markuu joogo, maalin saddexaad Intaas in ka badan ma marsan karo.
U marsan.
Waa markaa tantii dawadii saldhigii ahayd oo unugyadii xidhmayna furfuri lahayd oo madaxiina dee nafis Siin lahayd, dhaawacii timaha iyo madaxa dareemi lahaana caafimaadin lahayd inta Ilaah ka sokaysa biidnillah.
Waa tii cuslayd Dadka marka bidaarta lena usoo celin lahayd bidaarta waqti badan.
Dabcan qofkii tin ka biday oo dhanba, rag iyo dumarba.
Aada u weyn, laakiin inaa xooga aada ugu saarno, maadaama ay ragga ha aada bidaarta ugu badanto, tinta hadday gurto ilaa dhakhtar iyo dhul la aadaan lasoo celin karin. Marka ayaga laftigooda way usoo celinaysaa.
Alxamdulilah.
Haddii ay ku dadaalaanna waqti fiican sida loogu talagalayna dabcan way isticmaalaan.
Dabcan haddii aan ku daro, qofba wuxuu ku dhahayaa waan gatay. Dabcan annaga markaan Soomaali markaan nahay, wixii markaan maqalno waxaan jecelnahay dhaqso inaan ka war doono oo soo gadano.
Aada weyn.
Laakiin markaan gurigii keeno way nagu adagtahay isticmaalkii. Qofkii wuxuu kugu soo celinaya jawaab dhaqsatee ma dareemine. Bani aadanka jirkiis waa kala duwan yahay, sida shanteena farood aan u sinayn bay bani aadamku kala duwan yihiin. Awal waxaad arkaysaa qof timo dhaadheeraa, timo jilicsanaa, qof timo adkaa. Sidii Ilaahay kuu abuuray adigoo og timahaaga awal baa ama qof dhaqso soo baxay baa tahay ama qof ku adkaa baa tahay.
Aada weyn.
Haddana sidii loogu talagalay haddaa u isticmaali weysid, khaladka de adaa iskale. Qofkii Markaa weydiisoo dhahdeed isbuuci loo marmarsatay, maya, 2 isbuuc ka hore iigu dambeysay.
Qaladkaada iskale. Si fiican.
Maxaad ka dheefi markaa?
Waxba kama dheefaysi, waxna uma qabanayso. Tana aniga gacanta ku haya dabcan liina ku sawiran iyada laftigeeda.
Nacam.
Tan haddaad iyada laftigeeda aad faahfaahin ka bixisid.
Tan liinta ay ku sawran tahay waxaan ugu talagalay, dabcan tan waa daawadii oo nafaqadii dhanayd waaye.
oo labada ama Laba jeer ama saddex jeer wixii ka badan aan la isticmaali karin.
Aada u weyn oo de markastana nafaqa ma samaysan kartid, khaasatan dumarkaaba waxay iska samaystaan, raggii ma basa samaysanayaanba.
Aada weyn.
Taas markay dhibaatadii wuxuu qofku dareemaya kolba qofka dee Ilaahay siduu la ogyahay dhibkiisa isagaas og.
Aada weyn.
Markay ka daaweyso, wuxuu u baahan yahay markuu qabaysto qofka inuu marsado saliidii caadiga daily useski ahayd. Tan markaa saliidahan kale oo laga sameeyey chemicalka ama carafta badan, isagoo tintii soo daaweynaya haddana wax side effect u keenaya hadduu marsado, resultigii la rabay dhaqso qofkii ma helaayo.
Helaayo, aada.
Sayna taas u dhicin markaa tanna iyadana laftirkeedu waa daawo, laakiin tan bay khafiif ka tahay. Qofkii markaa tan caadigiisa intuu u marsado iskaga shalaysto ayuu iskaga baxayaa. Marka waxay ka hortegaysaa saliidihii kale u baahnaan lahaa ay ka hortegaysaa.
Inay uu ka maarmo.
Nacam.
Aada weyn. Marka saliidan iyada sida tan layskama dhaqayo oo waqti kasta iyada markaad tan isticmaashid, yacni saliid ahaan baad u isticmaalaysaa oo markasta tinta.
Aada weyn, waa su-aal fiican. Taas looma marsanayo sidii intaad wax yar meesha aad ku shubato dee aad subkinaysid, uma marsanaysid. Midda xabasuudada madaxaad ku shubaysaa, waad ku masaajeynaysaa. Masaajkana wuxuu ka saacideynayaa inay saliidii neerfihii ay soo kiciso, Si fiican ay u gasho.
ay gasho.
Taas markaad iska maydhatan, tii la iska maydhay ma caadi aad u marsatay, waad ku shanlaysatay, rag iyo dumar qofku dooniba sida saliidaha kale aad u marsato iskaga baxdo unbaad iyadana u marsanaysaa.
Waa hagaag. Saliidan waqti intee leeg ayay kugu qaadatay inaad soo saarteeda?
Alxamdulilah, markii laga reebo sideedaba dhirta muddada hadda sanadkii 10aad oo hadda ii socdo oon akhrinayo, saliidda keligeed inaan testingkeedii iyo waxeedoo dhammaystiran waxay ugu qaadatay 3 sano.
3 sano ayay kugu qaadatay saliidan inaad bulshada usoo bandhigtid oo waqti badanna dabcan dad badanna ay ka faa'iidanayaan rajaynaya. Kuwa kalena maanta daawada ee baraan saliidaas iibsadana ay ka faa'iidi doonaan.
Insha Allah.
Saliidan qiimaheeda hadda dadka u sheegtay, dabcan dadku qofku isweydiinayaan saliidan meeqaa la iibiyaa?
Aad.
Bal qiimaheeda dad sheegtay saliidan.
Qiimaheeda haddaan sheego, saan hore u sharaxay, waxaan sharaxay laba saliid. Labadaas saliid baan sharaxay.
Aada weyn.
Labadan saliid markaa af Soomaali waxaa laysku dhahaa way isla socdaan sad, ma kala gadmayaan, ma kala maarmayaan.
Ma kala Aada weyn.
Tanaan qaadanaya, tanaan daynaya ma noqonayso, oo markuu dhakhtarkii dawo ku siiyo tanun baan liqaa, tan ma liqaayo ma dhahaysid.
Aada weyn.
Labadan markaa waa laazim inaad isla isticmaasho marka koowaad. Rulka koowaad waa taas. Labadan oo isla socdana waxaa la gadaa 5,000 oo shilin ama USA dollar waxa la dhaho 50 dollar.
50 Dollar weeyaan. Marka qofkii u baahan hal saliid oo gooniya ma gadan karo, waa laazim inuu isku gato labadii saliidood.
Nacam.
Inta badan daawooyin waxaa jira aan kala harin. Dabcan daawooyinkan kala harin oo labadoodii hal mar la dhamaysanayay ayay ka mid tahay.
Sidaas waaye.
Saliidahan dabcan waqti badan baad gelisay, muddo badan. Kumana productigaaga waxaan u malaynayaa saliidahan wacyigelin badan oo bulshadana waad samaysaa, sidaad hore igu sheegtay. Saliidan intaad ku guda jirtay wax caqabadaad kala kulantay ma jirtaa?
Wax caqabadoo hadda aan dhihi karo waxaas baa ugu weyn ma jirto. Alxamdulilah, ilaa xad dadka ay garab taagan baa fududeeyey. Marka caqabo hadda maanta aan sheegi karo oon dhihi karo waxaasaa caqabo ah ma jirto, laakiin customerka markii la dhaho wixii ha laga iibiyo, Haddana dee wixii oo cusubood usoo saartay iyo waxaa kaloo kusii cusub online baan ku gadaa.
Bulshada, dhankii bulshada.
Marka caqabado waxaa imanaya qofkii Inuu dhaho qaabkeen online ugu gadanayaa, lacagta seen kuugu soo dirayaa, markaan kuu soo diray haddana adigiiba ku waayana cabsi.
Oo dadka waxay ku dhahay maba dadka qaar waxaa jira aan qofkii aaminaynba oo isleeyahay lacagtaadana hadday baxdo ameebad qofkii dib u arki weyda.
Qofka qaar baa wuxuu dhahayaa saan hadalladaadii ka dareemay, maasha Allah, qof taqeedaa tahay, marka waan ku aaminay, sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo dir, markuu helana saan kaa rajaynay bay noqoto oo iisoo duceynaya. Iyo qofna dee inaan dhaho walaal haddaad cabsanaysid dee maxaan sameeyaa, bal waayahay Ilaahay dartii oon qofki isagoo markaa gergariiraya.
Aada Ilaahay dartii. Sidoo kale waxaa jirto qof markuu aad uu lacagtii kuu soo diro kale, waqtiyada qaar waxaa jirto qofki inay ka yara daahdo, marka dadkii welwel baa gelaya, waxay leeyihiin qofkii amuuba isagii lacagta sidoo kula tegay. Laakiin marka saliidahan dukaamo aad leedahay maad ku iibisaa mise sida sheegto online-ka bis ayaad ku iibisaa?
Saan sheegay, online-kan ku iibiyaa, uguma talagelin inaan dukaan u fadhiisto. Taasna waxaa keenaysaa markaa fiirisa hadda adduunkii social mediaga waxaa la gaadhay casri wax kastaba adoo fadhigaaga fadhisid lagu keenayo, qofkii kalena isagoo gurigiisii joogo wuxuu kuu kariyey oo kuu soo saarayo adeega degdega ah.
Ay aada weyn.
Marka waxaan u arkay wax online-ka ku soconaya inay tahay dukaan loo baahnayn ama xarun.
Marka oo dhanka online-ka baad ku iibisaa.
Nacam.
Saliidan maanta haddii la dhaho qof, yacni dad waxaa jiro haddii maanta loo tago dhahaya aniga maanta saliidan tintiiba ii saartay, waa tan tinteydii, ma jiraan dad saas ah?
Haddii aad dhihi lahayd dad soo casuum oo soo kaxee, waad wareysan lahayd.
Oo tintaasi waan wareysan lahaa oo tinta ay u soo saartayba.
Waad wareysan lahayd. Haddii hadda loo baahdo oo mar kalena casuumtana, waan soo taxaynaa insha Allah.
Si fiican. Waa diyaar. May insha Allah waxaan rajeynayaa waqti iyadoo dadkii ay tintii dee kuwii ka go'aysay iyo kuwii bidaarta lahaa haddii wadida oo ay tintii usoo baxday inaan halkan aan keeni doono.
Insha Allah.
Saliidan dhirta aad ka samaysid ma dhir dalka Kenya dibadiisa kaaga yimaada mise waa Kenya unbaad gudaheeda aad ka heshaa dhirta?
Waa isku dhex jiraan. Ilaahay dee nimcaba meel buu kasoo bixiyey.
Aada weyn.
Wixiina nimcadii inaad barato dee aqoontii buwaagtii la qoray baa ku baraysa. Marka wixii haddana wadankii ma ka heli karaa mise ma ka heli karo, haddana waxay kugu qaadanaysaa muddo dheer inaad ogaato. Iyadoo kooban marka qaybna wadankaa laga helaa, qaybna waan dalbaa.
Qaybna waa dalabtaa. Sidaas markaa saliidii aad iyadoo dhirteeda dhammaystiran aad ku heshaa.
Nacam.
Ma jiraan productyo kale inta maadaama ay sanadkan inta badan maadaama tintii aad xooga saartay oo aad waqti gelisay, dad waxaa jiraan sanadadan kimikada dhanka skinka uu isticmaala ama wejigoo kale isku caddeeya, inkastoo hadda raggii dumarkuba aan u kala saarnayn oo raggii dumarka is dhaqaan, ma u soo saartay iyada laftigeeda?
Alxamdulilah, intii horta baaritaanka aan sameynayey waxaan aad iyo aad xoogga u saarayay qofka gudihiisa maxaa ka khaldan, caafimaadka gudaha natural ahaan, fitaaminadiisa, caafimaadkiisa gudaha. Markaa gudihii deed ka dhaqaaloodo unba subagii kore kasoo baxi karaa.
Aada weyn.
Marka way jiraan xagga skinka oo kale waan fiiriyey, baaritaan badan waan ku sameeyey. Inta badan waxaa la dry skin iyo oil skin baa ay dhahaan dadka, laakiin waa shan nooc maqaarka.
Aada weyn.
Shanta nooc qayb raggii dumarka ay ka siman yihiin iyo qayb dumarka un la dhihi karo iyagay khaas u tahay xanuunada wejiga ka gaadha.
Aada weyn.
Laakiin dee jaranjarta kolba si u kala sarreysaa loo maraa. Marka Ilaahay tan hadduu noo xasiliyo oo dadkii Ilaahay dee ku anfaco, anigana ina Ilaah ugu dhawaado, wax dee waxaad soo sameynaysid waxaa fiican wax Ilaahaad ugu dhawaanayso beri dee dhibaato dadkii hadday uga timaado.
Bal horta. Oo dee beritol qofkii dadkeena kusoo dhibsan oo dhihinaya tinteydii awalba awal tinteeda halihii horeba u fiicnayd haddayba intiiba iga shishay.
Tii inkaar ha ku dhacday isaan loo dhihin anigana Ilaahay. Marka tan ay dhahaan alxamdulilah walaal, dee intaas sida haddaba la iigu duceynayo, inta hadda wadana dee dhahaan dee walaal waan u baahannahay ducada waad qabtaa noo wad. Waxaan dhihi karaa marka allelehe tan way u shaqaysee, anigaba maadaama ii shaqaysay skinkiina dee wixii anigaan u baahnaa qayb ka mid aan kasal gaadhay. Haddana waxaan dhahayaa dee waxaan baan bal anigu ku dhibaatooday waan kasal gaadhay, bal idinkana ila arka.
Ilaa eega waa hagaag.
Marka way ku jirtaa blanka insha Allah hadduu Ilaahay naf nagu daayo.
Way ku jirtaa. Sidoo kale waxaa jiraan waxyaalo badan oo sidaad ka dhawaajiyey oo kale daawooyinka la isku dhaqo. Waxaa jiraan daawooyin dad oo wejiga haaro ku leh.
Aad.
Haarahaas iyaga wax daawo ah ama saliid xataa la marinayo ma soo saartay?
Waayahay, haddii ummadda wax yaraan u sheego, horta kareem markii la dhahayo lotion markasta waxaa ka fiican saliidda. Saliidda markaa waxay gelaysaa jirkay gelaysaa.
Aada weyn.
Haarahana qofku wuxuu u maleeyaa uun inuu ka qaadayo waxyaalahan la marsanayo. Waxyaalahan la marsanayo cimri degdeg iyo skinkaaga oo dhaqso dhammaanaya ay marka haarihii ay usoo badanayaan. Laakiin 80% waa wax gudahaaga ka bilaabmay waaye.
Aada weyn.
Anigan kula hadlay markii ugu horreysay hooyo noqday, reero muraayad ma ihi, waan iska socon jiray.
Aada.
Marun baan isfiiriyey, waxaan dhahay maxaa dhacay?
Markaasna kuma mashquulin wax la ismarmariyo. Waxaan ku mashquulay uun gudahayga maxaa ka khaldan.
Aad weyn. Aad weyn.
Within short time, waqti yar gudaheedna waxaan arkay wixii oo iska tegey. Qofka Soomaaliga haddaad kula talisid iska dhaaf waxa la marsado, laakiin waxaan cuno, waxaan samee, way ku adag tahay.
Way ku adag tahay.
Haddii la dhahday laakiin waxaas intaasoo kun buu joogaa, marso, hadduu kaa tegaya.
Waa soo iibsanaya.
Ma dhahaya maxaa ka dambeeya, maxaa dhicaya, wuxuu dhahaya haye. Taasaa keenaysa markaa kolba wax baan ku baroobeynayna, kolba wax baan ku baroobeynayna. Waxaana de waa maqaar, maqaarkana ma laha maxaan ku dhahaye dee ma la dhihi karo wuxuu leeyahay waqti dheer. Adi haddaadan waqti dheer siinin, isaga waqti dheer kuma siinaayo.
Aad weyn.
Taxadarkii baa yar markaa.
Taxadarka. Haddana inta badan waxaad u malaysaa bulshada, hadday noqoto weliba dumarka, dee markii daawooyin la noqoto ama waxyaalaha herbalka, inta badan dadka aad uma isticmaalaan. Waxyaalihii hore kimikada ahaa waxaad u malaynaysaa qofki inuu wejigiisa iyo jirkiisa uu marinayo, laakiin gudihii iyo wixii uu markaa cunayo una ka fekeraynin.
Aad.
Marka dabcan markuu qofkii saas oo kale uu sameeyo, cuntadii uu daawadii wixii uu isticmaalayo korkii marinayo, cuntadii iyo wixii jirka nafaqada ahayna uunan ku dadaalin, dhibaato buu u keeni kartaa waan filayaa.
Aada weyn. Horta haaraha waqtigii hore hadda haddaan fiirino, waqtigii hore dumarka inta badan nolosha la tacaalo oo walbahaarka badan unbaa lagu arki jiray. Iyo dumarka inta badan hormonalkooga isbedbedelo, waqti yar kadibna waa iska tegi jiray. Tan hadda laakiin mid tagta maaha, sababtoo ah dee lama dhihi karo stresska jira ayaa keenay, laakiin dawada la marsanayo ayaa qeyb weyn 80% ka qayb qaadanaysa inuu skinka dhinto.
Aad weyn.
Skinki markuu dhintana heer waxaad gaaraysaa dhakhtarku ku dhaho skinka waan fiiqaya, waan dhaqayaa.
Aada weyn. Waxagaag waxaan ku guda jirnaa dabcan barnaamijkii arrimaha bulshada ee TV-ga RTN iyo weliba oo ay maanta marti iigu tahay Umu Cabdisalaam oo productigan aadka u quruxda badan soo bandhigtay. Dabcan waa saliid, saliidaasna waxa ay aada muhiim ugu tahay timaha aadka u jajabaya ay madaxay ku saabsan tahay weliba. Sidoo kale ragga bidaarta leh aad bay u caawinaysa iyo dumarka bidaarta leba haddii ay saliidan gataan oo ay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajeynayaa waxyaalo intaas ka badan oo dadka dabcan saliidan iyo saliido kale oo inaad usoo wadid ay ka faa'iidaysan doonaan.
Allah.
Umu Cabdisalaam, waxaan ku weydiinayaa, dabcan adigu dalkan Kenya, weliba gaar ahaan magaalada Nairobi baad ku sugan tahay. Dadkaan ku sugnayn wadankan Kenya sideed u gaarsiisaa saliidan inay ka faa'iidaystaan?
Okay, waa su-aal aada u wanaagsan. Waxaan weydiiyaa markay soo dalbadaan, lambar laygala soo xiriiraya ayaa jira. Marka qofkii ama isoo wici ama internetku iga soo raadin WhatsAppka. Marka qofkii ii sheego baahidiisa, wadankuu joogana ii sheego, ayaa waxaan weydiinayaa marka full address, ciwaankiisa oo saxa oon hal ereyna ka khaldanayn. Ciwaankii markuu iisoo diro, kuwa qaarkood by M-Pesa markaasba lacagtii way ku bixinayaan. Deliverygii oo ku jiraan ugu darayaa, intaas waa beeci iyo beeci lagugu keeni lahaa.
Si fiican.
Qofkii markuu lacagtii iisoo diro, aniga saliiddii waxaan ugu saarayaa boostada. Rasiidkii markaa lacagtii aan ku bixiyey iyo timekii estimateka qaadanayso soor baan uga qaadayaa, waan u dirayaa.
Waad u diraysaa.
Qofki markaa dee isagu niyadiisa degantahay wixiisii sugayaa.
Uu sugayaa.
Saas baan markaa ku gaarsiiyaa. Gobolada gudaha oo kale gawaarida ayaa u qaadaan, sida wadanada deriska oo kale, sida Zambia ama Tanzania ama Uganda, cargoga ama gawaarida inta badan tagta ayaan u saaraa.
Aad u saartaa.
Marka ilaa hadda wax caqabo ah meelo meelo uun sida South Africa oo kale unbaa la dhihi karaa ilaa xad customerkiina way badan yihiin, qaabkay ku heli lahaayeenna weli yara adag tahay.
Maadan way
Markaa dhahay ciwaan soo dirsada, qofkii hal meel ma degana, iyagii baaba qax ku jiro, meel baa tegaya.
Aada weyn oo marba meel degaya. Marka adres waqtigaas loogu hagaajiyan jirin.
Markaa dhahday qof alaab soo qaadanaya kusoo usoo sheegan kugu soo dirana, isagoo usii socota alaabtii ayuu qofkii meeshii ka cararaya.
Si fiican.
Markii muddo kadib uu joogo haddana wixii soo haddaan helay buu ku dhahaya, adigina walbahaar baa ku qaban, waxaas dhihi wixii ma helay.
Waxaas leedahay qofkii wixii siyan u gaarin. Waxaa jiroo kale qofka markuu product soo saarayo ama marka uu waxyaalo badan marka bulshada faa'iido lagu soo saarayo, qofba qofaa ku dhiirigeliya. Adiga yaa kugu dhiirigeliya inaad productigan soo saarteed?
Alxamdulilah, ani waxaa igu dhiirigeliyey indhahan kala qaadan aqlaystay, waxaan ku barbaaray uun waxbarasho, ilaa haddana waan wadaa.
Maasha Allah.
Taas marka waxay igu dhiirigelisay maskaxdayda open mind markaad noqoto, waalidkaagina ay ku garab taagan yihiin oo markastaba ay ku dhahayaan hore u soco, waxaana rabaa inaan diyaariyo, waad ka midho keenaysaa, hore u soco.
Aad weyn. Si fiican.
Marka akhriskaygii badnaa iyo anoo Dhal culumana kasoo jeeda, xagga aqoonta kale haddii la dhahana ilaa PhD dad gaadhay aan kasoo jeedo. Marka taas waxay iga caawinaysaa environment waxbarasho family ah aan kusoo dhex barbaaray, ina markaa go ahead mar kastaba la dhaho.
lagu dhaho, Lagu sii dhiirigeliyo.
Aad weyn.
Waa hagaag. Waxaa kaloo jiro dhibaatooyin dadka isticmaala saliidahan ama saliid kasta oo aad markaad ugu soo talagalaysid qofka inuu sameeyo. Dadka bini'aadanka ah maqaarkoodu isku mid maahan.
Aad.
Waxaa jiraan dad maqaarkoodii waxyaalo badan oo energy qabaan oo ugu adkeysan karin. Marka qof kasta ma isticmaali karaa saliidan?
Saliidan qof kasta uu isticmaali karaa. Waxaa tusaale ah hadda markii dhakhtarka dawo kuu soo qoro, qofna dhaqsay qabataa oo way ka tambadisaa, qofna isagoo iska cuno iska cabo dawadii dee iskala socdaa.
Aad weyn. Aad weyn.
Macnaheedu waxaa waaye qofna isagaaba dhammaaday oo u baahan caawitaan jirkiisa inuu kor usoo kiciyo, qofna dee nafaqadiisa way dhisan tahay oo dawadan wuu iska difaaci karaa.
Aad weyn.
Sidaasi si lamida qofkii skinkiisa madaxa aan wax dhibaataa gaadhin, caadinbu jirkiisa ula qabsanaya, wax dhibaataa kama gaarayo. Qofkii laakiin dandruff leh ama dadka caajiska ku badan yahay oo kale ama dadka maqaarkii boogboogkuloo kale, waxay yaro dareemaan yaro kuleel.
Aad weyn.
Markaa dee bacda laba mar saddex mar caadi ula qabsanaya.
Waa hagaag. Dabcan dadka waxaan rajeynaya inay ka faa'iideysanayaan saliidan oo waxyaalo badan u qabanaysa. Saliidan inta badan maadaama ay dadka ay aada uga faa'iideysanayaan, ma jiraan dukaamaad geysid oo ay ka heli karaan dadku?
Dukaano ila soo xiriiray way jiraan oo dhaheen wixii annagana waxaan sii saarano,
Adigina aan ku iibino,
adigina aan ku iibino, laakiin waqti xaadirkan inay gacanteeda uun ku socoto asbaabo awgeed oo insha Allah asbaabahaasna waa iska secret, laakiin wixii inay xifdismaan insha Allah.
Aada weyn. Waxaa kaloo jira saliidan waxaad tiri tinta iyo jajabaysa iyo maqaarka madaxa marka hadduu nabarayo wax qabo, waxyaalo kaloo daawo u tahay ma jira?
Nacam, waxyaalaha dawo u tahay markii horena waan soo koobay, haddaan si yara ballaariyo. Tinta gurmaysa, tin waxaa jirta direct from skin toos uga baxayso ood moodid inaa sidii beerta xididka lasoo fujiyey kasoo fuqaysa.
oo salka kasoo
Tin waxaa jirta markii saa shanlada loo geliyeyba sidii steel wire camal qajajajac dhahayso jajabaysa. Tin waxaa jirta, Ilaahay kuuma darnaadee, markii qofkuu shallaynayo suu usoo wado gadaal iskaga dhegdhegayso oyna u kala baxbaxaynin. Dad waxaa jira madax xanuunka intuu ka batay kiniin ku nool ah. Hadda gabadh waxaa jirta, "Ilaahay baan ku dhaartay, maalintan saliidan bilaabay aabaano dhol iigu dambeysay," dhahaysa. Codkeedaan kula soo sheegarayni. Dad waxaa jira caajis markastaba iska dareemaya inay daalan yihiin, hurdo la-aan inay yihiin. Tusaale hadda wiil waxaa jira 3 sano ka hor Turki kasoo samaystay timaha. Muddo kadib isla dhibaatadii uu u tegey unbaa ku bilaabmatay. Saliidda markuu helay isla markadiiba wuxuu dareemay hurdo. Uu soo hadlay, wuxuu dhahay 10 sano ka hora hurdadan iigu dambeysay. Mida kale wuxuu dhahay indhahayga waxaa kasoo baxuu dhahay fiish ama xafajo waxaa loo yaqaano. Indhahayga wuxuu dhahay qaleel zaaid bay ahaayeen, way ololi jireen, wixii dhanna waan ka caafimaaday. Habeen kasta ma isku shubaa? Kaas waxaan dhahay maya, waa daawo, waxaad badsato wax beelay bay leedahay.
Aada weyn. Waxaa laga yaabaa inaad ku
Sidii loogu talagalay un u marso, because sidii loogu talagalay markaan leeyahay dadka qaarkood inayna fahmina laga yaaba instructionka uu ku qoran yahay, qaabkii ay ku qoran tahay.
Aada weyn. Si fiican.
Marka wiilka wuxuu dhahay maya, ii ogolow dhaqsinaan caafimaad, war waad caafimaadaysaa. Hadda marka wuxuu ii soo sheegay inay u shallamaysmayso, tintii jajabaysay inuu u istaagtay, tintii gurmaysay inuu istaagtay, bal wuxuu usoo gatay ka badan inuu ka helay. Marka wuxuu dhahay maxaa u qarsoonayd? Waxaan dhahay hadduu Ilaah ugu talagalay.
Waa hagaag. Kambaniga soo saara productigan dabcan adaa iskale. Kambaniga saliidda aan ahayn waxyaalo kale miyuu soo saaraa?
Kambaniga horta magaciisa haddii aan kaa dabageeyo waxaa la dhahaa Mustabshira.
Magaciisa. Mustabshira.
Mustabshirana waxaa waaye waa bishaaro, waa erey.
Dabcan saliidda qofkii raadinaya magacaasuu ku raadinaya, Mustabshira.
Magacaas buu ku raadin karaa ama dee hair, maxaan ku dhahaa, natural hair oil, kolba mid kura buu isticmaali karaa. Marka Mustabshira waa company Kenya ka diiwaan gashan, sharcaysan, qaybtii caafimaadka laga soo diiwaangeliyey, qaybtii caafimaadka saliidda baaritaanka waa la geeyey, certificate-kii approvalka excellent, alxamdulilah, waa nimco Ilaahay. Qaybta canshuurta Kenya, everything complete. Companyga lawyer leeyahay, qoto qoto looma soo geli karo, looma soo dhuwan karo. Waa company full instructionkiisa ay buuxaan.
Waa hagaag. Dabcan qofkii marka hadda weliba keenaya gabdho adigoo kalaaba ku sugan jecel inay productiyo soo saaraan ama soo saaraanba, kambaniyada markaad rabtid wadankii inaad ka register garaysa, caqabado ma kala kulantahay?
Caqabado horta waxay ku xidhan tahay qofkii, qof dee wadankii u dhashay waxna ku bartay, luuqluuquu geli lahaa oo dhan baa dee u fudud.
Aada weyn.
Qofna dee waa qof inta soo galay, Ilaahayna heybadiisiiyo rabo wixii inuu sameeyo, laakiin meel u maro aan haysanin.
Meel u mara.
Markaan waxaan dhihi karaa de alxamdulilah, dadkaygii dhan baa dee wada dowladdii wada, maxaan ku dhahay, aqoon-yahanadii, jidkii loo mari lahaa wax caqabo oo aan fahansanaa.
Wixii oo dhan baad adigu fahansaneyd.
Laakiin dad badanoo waxaa jira ku dhahayaan halkaas haddaan tagno lacag badan baana laga qaadanayaa, cabsi.
Aad weyn.
Laakiin qofka hadduu sharciga fahmo, Soomaalina sharciga inaan fahno kastoo waxaad moodaa inaan ka gabano oon qoto qoto aadayno, laakiin qofka hadduu wax fahansan yahay wax caqabo ku imanaysa ma laha, bal isaga ayay dheef u tahay.
Si fiican. Wahagaag, dabcan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga RTN. Barnaamijkana dabcan waxaa marti ku ahayd Umu Cabdisalaam. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Anagoo soo koobayna, dabcan adiga productigaaga kuma koobna dhanka qoyskana. Waxaan rajeynayaa waqti kale inaan dhanka qoyskana aada uga hadli doono.
Insha Allah.
Dhanka qoyska haddaad wax yar ka taabatid, barnaamijyadaada qoysaska dadka wacyigelisid, maxaa kamid ah?
Stresska tintaa kamid ah.
Waagaag.
Sababta qofku markuu stress dareemo, frustrationkiisa uu bato. Stresska waxaa keenaya dee labadii mataan ama lamaanihii oo isfahmi waaya. Barnaamijka qoyska dabcan waa baaxad weyn, waa bad. Marka ninkiina dee stress badan uu dareemo ama gabadha stress dareento, ay aragto dee iyadoo bidaar gasho, isagoo bidaar galo, wuxuu dhihi dee maalintan ku guursan oon qurxoonaa, haddana adaaba tan iigu wacan.
Ayada laftigeeda tinta aada.
Way ballaaran tahay marka arrintaas.
Adaa igu wacan. Marka adigu waxa tintiiba markii ninkii usoo laabato mar dambe lama dhahayo gabadhii maalintaa ku guursada tintii iga biibtay. Waa hagaag. Waxaa soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Saliidan adoo u kormaraysid dadka, maxaad uga tegaysaa bulshada oo dardaaran iyo adoo soo koobaysid?
Waxaan uga tegayaa saliidda telefoonka laga helo ama channelkayga Scanita YouTube-ka, insha Allah kulley shaashadood u saari doontiin.
Aada weyn.
Xamarna xarun laga helo ay leedahay. Intaas markaan kasoo tago, qaabka online-ka aan ku gadaayo waxaas dhan markaan kasoo tago, uma sameynin inaan faa'iido ama lacag inaan ka sameeyo. Waxaan u sameeyey inaan Ilaahay ugu dhowaado, ummadda muslimiinta ama Soomaalida ay dhahaan alxamdulilah, qofkaas wuxuu naga caawiyey caafimaadka xaggaas. Oo markaa ammaanay kugu tahay markaad wax baranaysid, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclo, waa xadiisul qudsi waaye. Ammaanadaas inaad ilaaliso, qof kastoo wax sameynaya oo Soomaali ah oo luqadan aan ku hadlaya fahmaya, ayuuna u samaynin lacag ka hel, ha u sameeyo qofkan walaalka waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow.
Bulshada maxay ka faa'iideysaa?
Waxaa kaloo markaa gabagabadii aan kusoo gabagabeynaya aan u mahad celinayaa waalidiinteyda oo aada igu soo tabcay waxbarashadeeda inaan guulo badan ka gaadho, walaaladay markasta i garab taagnaa, waalidiintii markasta duco iila taagnaa, zaygayga ilaa khayr ha siiyo, xubigayga oo isagu hadduuna joogi lahayn soo saarkeeda ay aada u adkaan lahayd, haddaba stuudiyaha isaga i keenay.
Aan halka iman lahayn. Aada weyn, masha Allah.
Waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa channelkayga inuu soo caanbaxo, saliidda inay dadka arkaan ay ka faa'iidaystaan, qofkii usoo bandhigay ummadda Aweys Abubakar, Xiisaha Wararka, Khadar Sheekh Maxamuud oo suuqgeynteedii dadkii dee bidaarta gasho Turki aadayba ku lahaa inay helaan.
Aada weyn.
Waxaa kaloon u mahad celinaya Xiisaha Wararka iyagana inay ummadda aada usii fahmaan.
Ay usii gaarsiiyeen.
Iyo dee RTN oon dhex joogo maanta oon marti u ahay, Ilaaha barakeeyo. Waxaan leeyahay Ilaah waxaan ka rajeynayaa ummadda inuu ku anfaco, anigana ducaan ka helo insha Allah.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay sida quruxda badana barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo bardhigtigana rajeynayo bulshada inay ka faa'iideysanayaan saliidan oo dhanka timaha, qofkii hadduu bidaar leeyahay ama tinta ay ka jajabayso ama madaxa markaa uu xanuunayo oo daawo uu u baahan yahay, saliidan wax badan ayay ka anfaci doontaa. Barnaamijka arrimaha bulshada ee RTN intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere oo martina ay igu ahayd Umo Cabdisalaam oo productigan quruxda badan maanta soo saartay. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Alxamdulilah.